Laga gaaro codka inaa baxs qof walba codkiisa oo baxsan karo inaa doorashada qaban karin. 10 sano hadda kadib Xasan Sheekh Maxamuud aa taagnaana, maadaama oo 10 sano Xasan Sheekh Maxamuud hadda jooga, sidee kursigaas ugu fadhi kartaa uu ku fikiri? Waa inaa keensataa nin wixii ka hor yimaado madaxa ka jari karo, hadalkiisa aad hadal laysu dul saari karin, mayal adag.
Ii soo qabo.
Yaabti.
Miisaan waaye.
Gabar Ilaahay wax siiyey soo qabo, gabar Ilaahay wax siiyey.
Miisaanku.
Ee maarkooyi.
Dadka ma islaamaya naag nool waa ku salaamano.
Maarkooyi saa maane. wax
Waa kaa qaada, waa kaa qaaday. Sata.
Taajir, soo dhow. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu fikiray.
Xaloo.
Jaceylkayga imaada qeesoo hal mar sug. Gabar Ilaahay wax siiyey. Gabar Maxamuud iyo gabar salaamaya.
Jecelkii maata maahane, anaa gabadhaas waa soo saartee, aamus muute gal ha qaylinine. Gabadha maanta hoosaa ka qaylinaysa adiga.
Qays waa Abti waa ku salaamay.
Walaashay waaye.
Waan kaa qaadnaa bay, soo dhow.
Macan waa kaa
Taajir waa ku salaamay abti. Liyo adna waa ku salaamay gabta.
waa kaa qaadatay ii waran.
Gabta walaa fiican. See tahay?
Walaashaa ka qaad.
See tihiin? Gabta warka isii. Sorry Qays, waa kaasoo dhex galnayaa.
Caadi waa, caadi waa, caadi waa, tartiibtii nolosha wata, dabaaldeg yaraan iskaga jirnaa, waa mataqaanaa wax barbale male.
Inaasan bulsho ma fahanti.
Sigaha soo saartay anaha ila sheekaysan saacaa laga bilaabo balooda ku saaray.
Ah.
Aniga gabadha keliya oo madaxa Nimada fiir hoosaa rabtaa anoo meesha saar inaa ku haysid aa ugu sheekaysid.
Abtigaa iga badan. Taajir oo adaa iga badan ee khudbadda Qays aa dhegeysanayna ayaa. Qays waa ku soo caboobay.
Niyo marka mataqaanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fikiray, wuxuu is yiri sidee waddanka ku joogi kartaa? Waddanka waxaa ku joogi kartaa nin Soomaali xitaa ma dhahay, sababtoo ah inta badan Soomaaliya maantay markii la yiraahdo meelaha ay dhibaatada ugu weyn ka jirto koonfurta Soomaaliya kamid ah, hadday noqoto Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Ninay intaasba wada rabaan, qaadan karaan, aysan kasoo horjeesan karin, fikirkiisu cad yahay, hadalkiisu cad yahay, luuqluuq uusan lahayn, intee ka keeni kartaa? Ninkaanu luuq ka soo helay. Ninkaani maantay inta Soomaali weyn oo madaxa ku wadato, wallaahi oo billahi watalaahi, waa la TikTok saas markaa u feeda buu ark hal qof oo mucaarad ku ma arkin. Waa markii ugu horreysay aan arkay taliya nabad sugidoo la magacaabo oo la dhihin qabiil hebel waay, Soomaali wax ma u qabanayo nin waa markii ugu horreysay oo arko, ma fahanta?
Qayso kuwiin shan yaxay iisoo qabaan.
Marka waa lagu dhawaaqay, waa lagu dhawaaqaa, waa lagu dhawaaqay.
Qayso ma lagu
Qeesoo waa kuu soo noqonaano. Dumaashidee waa salaamaa kuwi.
Haya, bye. Haya bay, hay hay, tartiibta, hay hay.
Ma gafto, ma gafto.
Hay, diyaar bay, waa iska baxday. Marka Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah, waa ma fahanta sheekada. Kuwiin soo dhow.
Qays in adeer oo ku salaamaya lii taajir gawar ilaa wax siiyey qofkan kale naag nool si qaasa ku salaama maydhika.
Waa ku salaamay.
Marka waa iska sheekeysanaynaa, anaga waa iska dabaaldegaan iskaga jirnaa, wax dhibaataa ma qabno, waa iska baashaalaynaa, fikirkeena meesha uga hadlaynaa. Ninkii fikir wanaagsanaya wuu iska soo fuuli karaa meeshan. Soomaaliya isku timid ka sokow qabiil xawaale la yirahda meesha ugu dabaaldegayo, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad imoogay, aad iyo aad. Waa dhowna, waa dhowna, waa dhowna. Horta waa isku cusubnahay, anigo barasho wanaagsan. Kolley inaa social media isku naqaanana macquul waa. Badri waa ninka kula hadlayo.
Soo dhow saaxib macaan Badrio, ku soco.
Ah, ma waa u jeedaa maanta waa sankaa gadaashaada saaran libaaxi. Marka waa fahantay, wax kastaba waa iska, ma fahantay, baashu marka yaa maali jiray, yaa maali jiray baasha maraysaa, ma fahantay?
Ninba waa maalintiis, beentaa ma ah.
Ma yaa maali jiray, yaa maali jiray gaariga markuu mataqaanaa maxaa la dhahaa xogaa bacaad galo yaa ka saari kara waay, ma fahantay?
Saxiix, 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 saxiix.
Ah, marka xilkuna cid gooniye male, ninkaan hadda professional hore waaye. Waxaan rajaynaynaa hadde inuu dad iyo deegaanba uga faa'iideeyo, Soomaalina uga faa'iideeyo, ma fahanta? Baashaan qabyaaladka ma dhamaata mogta, wax laysku qaranayo ma jirte.
Asaanta, asaanta, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, hadda ka horaa mataqaanaa tundheer laga saaray odoga. Horta kolley taasnagu waa waxaan rabaa si leefna uga soo hadlo. Kolley hadda waxaa la yidhi ninkii mar dab ku gubto waxaa waaye mar labaad waxaa waaye dambastoo ka carara odog. Markaan waxaan umalaynaa tookadii horaa xoogaa, ma fahanta, raggu inta aaminay inkastoo siyaasadda ay aamin lahayn, ma fahanta?
Niyow, waxaas wax uu ka bariyey, waxaas waa wax ka bariyey oo asigii yiri libaaxjiisa la uu dudiya, ma fahanta?
Ah, macnaha haa, qabyo ninkeedaa dhamaystir camal waaye no.
Ah, ninkan waxaas wax uu kasoo bartay, waana hadda sababta uu ugu soo laabtaa waxay tahay ninkani saddex walahaataba maskaxdiisa ku jirtaa.
Maanta ninkan kursiga maanta ku fadhiya, kursigaasi ma u baahnay, kursiga u baahan. Kursiga maanta Sanbaloolshe ku fadhiya, Sanbaloolshe u baahan yahay. Dowladdaani sidaan wada ognaa dastuuray ansixisay. Dastuurkaas Puntland raalli kama aha, Somaliland sooma dhaweynin, maamul goboleedyadii kaleeto ma soo dhaweyninoo kulligood ma dhihin mataqaanaa waa raacsannahay, shibtee galeen, yamtee galeen. Marka waxaa loo baahan yahay intaas mataqaanaa ninkan inuu fuliyo, wuxuu ku fuliyo ama adaga ku fuliyo ama wadahadal ku fuliyo. Ninkan aftahanna waa yahay, hadal yaqaanna uu yahay. Haddii hadal baasha ay soo dhaaftane, kolley seeftiisa gacantuu ku wataa mataqaanaa, qorigiisana xabado way ka buuxaan. Ninkaani ayadoo ninkan dowladdan ka itaal daran oo magaalada Muqdisho wax xasilin la yidhaha ka sameeyey ciidana, oo wuxuu yidhi xildhibaan hub watana ma arki karo, hormuud hub wadata ma arki karo, askari hub wata soo geli karo magaalada Muqdisho.
Maya horta
Ninkii yidhi waa maantay ee arrinta dhaqaaqday ee dowlad tahay oo intaasoo ciidana haysto, dowladdiin magaalada Muqdisho seef ay u tahay. Dabcan u malaymaa ninkan inuu mataqaanaa cid u turaayo jirto.
Maya niyo Sakariyo, Sakariyo meel magacaaga?
Qays, Qays, Qays.
Qaysow, waxaa waaye horta niyo baasha jaqay isku noqotay maanta nimankan khawaariijta 17 sano ee waddanka joogeen, marka wejiyadoodu waa iska badan yihiin. Marka maanta beesha maanta ciddaas bannaanka ka ah waa qowmiyadda Xawaadle Maxamed waaye. Horta ninkan saasuu wuxuu ku noqday dheeman iyo shaqadan uu macnaha professional CV-giisii oo lahaayo, iyo maanta yaa ciddaas beri ka ah oo ma fahantay maxaa la annagu ogtaa waxaan isla gaarna xataa xoolahayna xataa, ma fahantay, dadkeena iska dhaafa, xoolahayna xataa in la bireeyo, ceelasheena la sumeeyo, dadkeena baabuurta lagu gubo. Marka Xasan waxaa moodaa dhinacaas oo kooxda khawaariijta inuu u jeedo, laakiin uu rabo gaashaan saxa oo uu isku aamini karo oo Xasan waaye. Xasan hadda labadii sano xataa hadda hal luguu ku joogay maxaa la dhahaa Villa Soomaaliya, xataa safarkiisa waxa badinaya xataa xoogaa waxaa jiray wax la yidhaaho, ma fahantay, qalqalaa jiray, ma fahantay. Laakiin hadda waxaan dareemaa in uu mataqaanaa uu seexa doono odaga oo, ma fahantay, maxaa la dhahaa uu dhihi doono sayf waaye. Xawaadnana Soomaaliya oo dhan way wadataa, xataa Sanbaloolshe iska dhaafe, wiil kastoo Xawaadlaha hadda siyaasadda ku jiro hadduu maanta 40,000 oo shahaadada mataqaanaa maxaa la dhahaa lagu qaato, maxaa la dhahaa mataqaanaa maxaa la dhahaa musharaxnimada madaxweynaha hadduu la yimaado, wallahi xataa hadda Xawaadla maanta uu raadiye xataa madaxweyne xataa wuu helaa, ra-iisul wasaare wuu helaa hadduu maanta Daarood helo, weji kastaa u furan. Marka baashtan way ka weyn tahay, ma fahanti, laannahu waxaa la arkay in qarankan taayiradiisa uu yahay Xawaadle Maxamed, shidaalka uu ku socdana inuu yahay dhiigga Xawaadle Maxamed. Waa la kala baxay, anaa ah iyo intaan ahay iyo intaan ka booday iyo muduloodaan ahay, hiraabaan ahay, hawiyaan ahay, baqbaqi iyo Samaale, waxaas waa soo dhammaan, waa la isbartay, ma fahantay.
Asaanta, asaanta yaa siinaa. Ku socda, ku socda dadka meesha saaran, hal iyo labo. Kuleel lady, soo dhow.
Aboo waa dhawaa, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadna siyaasiyadda ugu caansan TikTok joogta adigu waa ku soco, hal iyo labo.
Siyaasad dil dhaqad loo qaado ma aqaanin. Hey dabaajin.
Aywa, aywa. Soo dhawaade Leo, Leo ku darso, waxaa ku darsan kartid kabtan.
Niyo waa dhowahay horta, waa dhowahay. Waxaan ku darsanaa horta ninkaa hadlaa nina aqaano codkiisa u egyahay, ma fahanti?
Weydii, weydii, maxaa caadi waa.
Waa Badri, Badri waa gur Badri aan Badri waay.
Bedri ma Bedri, Bedri ma kasa magacaada sheeg, Bedri hallah.
Daa makse waqtiga ku aqoonsan yahay, ma fahantay.
Maya, magaca kale Bedri waxaa laga yaabaa naanays inay tahay kabtan, ma fahanta?
Maye, kana un baa lagu yaqaanaaye, qofkii yaqaan kanuu igu yaqaanaa. Ninkaas doo si kale ii yaqaan ha sheego, ha sheego haddii codkayga uu hayo.
Maya, magaca Maya, Qofka u malaynaysid camal Leo, qof hebel aan ku malaynaya camal.
Ree Oslo ma tahay? Ree Oslo ma tahay? Warkaas anaa hadda soo jara.
Ya.
Ree Oslo ma
Haa, Libaan miya, ganta miya?
Ah.
Ha ku fahmay, ka soco.
Tob soo qot.
Li waa wallahi nin maskaxdaada seef waaye, barafku uma dhicine.
Armaya, armaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa cintaa, waa cintaa.
Tuur, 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 hurguf niyo, ma fahanta, caawa sharushurodna oynuse.
Ha ooyaa nijaasta. Ani ayaan dhexdaas maqaayadda iskugu imaano kuwa xoogaa isku qabana siyaasadda, ani iskuma fiicnin, isboortisa ahay. Wallaahi warkaa sheegayna wuu soo baxay, ma fahanta? Waxaa waaye waddankan la'aan Xawaadle la'aantiis ma socon karo, xaqiiq runta markii laga hadla, ayadoona faan ahayn, ma fahanta? Waana la ogaaday dhaqaajis haddii la dhaho annaga hadda caawa iska baxay Ugandesa iska.
Waa ku maqalnaa, Liyow.
Maa su-aala ini sheegaa, Sanbalooshe maanta muxuu sameeyay? Asi everywhere socdaa.
Sanbaloolshe waxba ma sameynin. Sanbaloolshe waxaa loo magacaabay taliyaha nabad Qaranka wadanka Soomaaliya.
Gabadha hurdo may soo kacda?
War mu sug adeeg niyo ha kor carara, ninkaana war weydiina asa meeshuu saaran yahay.
Sugaana weydiina, anaa u sheegaa. Waxaa loo magacaabay maanta Sanbaloolshe taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma fahantay? Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa fahantay soomaa?
Sirdoon ama sugid waxa.
Horta nabad sugidda iyo maba taqaanabe, taasaa u baahan in loo macneeyo gabadha.
Okay. Sanbaloolshe maanta kadib Anaa fahansiinaa.
Waxaana ii sharaxa.
Sanbaloolshe maanta kadib amniga dalka Soomaaliyeed oo dhan uu mas-uul ka yahay, amniga madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay, amniga qof walbo Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay hadday noqoto gudo.
Ani amnigayga mas-uulka ah maba joogi meesha. Habar yar cabtooy ay dhehe miya adigana ilaahay ku ceebay maa ku dhax.
Ay moodka iska galay waayahe, intaa dhahda unbuu ku dhahaa aniye AK-47 wate.
Diri.